Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Waa Qorane Wacays. Maanta taarikhdu waa 16 bishii lixaad 2021. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, doorashadii waa ka soo baxnay, Ilaahayna howlyari buu inagu dhaafiyey. Maaha inaan taageersanahay habka wax loo doortay iyo dimuqraadiyadda, ka hadli maayo maanta, taasi waa baab kale iyo dhaqan laga soo qaatay Saan Cadaale. Laakiin doorashadii dhacday in alxamdulilah rabbilcaalamiin ay nabadgelyo inoogu dhacday iyo inay ka soo baxeen dad la odhan karo ummadda waxbay u tari karaan, mar haddaan la daynayn systemka la raacay, dadka ka soo baxaya inay noqdaan dad wax u tari karaa ayaa muhiim inoo ah. Waxaa maanta soo muuqda wejiya fiican oo badan. Waxaan anigu taageersanaa inuu soo baxo Cabdikariin Axmed Mooge iyo ninka Barkhad la yidhahbo, horaan u taageeray. Maantana soo bixidooda waan hambalyeynayaa. Maanta afartayda in waxaan u dirayaa oo si gaara ugu dirayaa ninka insha Allahu tacaala noqon doono maayirka caasimadda, Cabdikariin Axmed Mooge, maadaama aan markii hore taageeray, iminkana wuxuu inooga baahan yahay duco iyo tusaale ayuu inooga baahan yahay. Afarta yar baan u diri doonaa. Wuxuu yidhi: Hada gabayga waanigii baryahan hawsarka ahaaye, waanigaan hubkii dhigin markay hebel la seexdeene, mar haddii hadraawibo bukoon cidi u heesaynin, adduun hawl ma waaye, balaan hoga tusaaleeyo. Halgankii la galay, doorashadii la isku haaneedshay, een deera deera u hirdiin, la isna haaraamin, iyadoo habkaa loo maraa ila habboonaynba, allihii hawl yaraan kaga baxshow, khayrka ku hanuuni. Hiirooga wiilkaa noqday haantii loo buuxshay, halleeye iyo siina iyo lama haarta kala jeexan, hawdiya ilaa koonfur baa looga howlgalaye, haween iyo dhammaan inamadii hiirta hore toosay, hooyada curyaantiiyo wixii oday hadaafayey, kuwii heetoto uun ku yimee hurayay sawdkooda, hanfiga iyo bacadkii dadkan ka hadhsan ee daalin, iyadoo habeendumay kuwii heeganka u joogay, wax Hargaysi kuu dooratee hibada kuu saartay, hayb kuuma eegana waxay kuugu hagar beeshay, hanodoy waxay kuu tidhee higilku kuu raacay, hor alliya waxay aamineen hadalladaadiiye, hadal waana baan odhanayaa hogatus waayeele, hogagiyo dhagxaantiiyo dhulkii lagu hataaqmaayey, haadaantii dhooqada ahayd ee wax lagu huurshay, haylaha xashiishkaa wixii harada noo buuxay, wixii hoor qadhmuunun duqsigu nagu haliilaayey, markuu hore roob yari biyihii gelayay hoygooda ee haadka baabuurta xidhan lagu habsaamayey ama lagu halaagsamay, toggani hurin wuxuu qaaday nin hagaajiyay doonaysaa ceelashii herare, waa inay haraadkii biyaha ka haqabeelaane, inta hawla kuu taalle een hadalba koobaynin, mar haddii habeen kuu simoo hiila lagu siiyey, afarteeda haamood haddaad hanatay ruuxdooda, halal waana baan odhanayaa hogatus waayeele, hog madow rajadii lagu riday hubanti loo aasay, maandeeq hasheennii kuwii heeray boqonteeda ee weliba hilibkooda cunay way u hirdamayaane, dadka qaar hunguri doonayaan ku hambalyaynayne, inaanay horumarkeed doonahayn hubanti weeyaane, hayaankeedu waa dheer yaho hawli waa weliye, u hitiqi sidii awr hayina habaqla weeyaane, waa hayjadaan lahayn, waa hayjadaan lagu ogeyn dhir iyo hooskeede, habeen guurka badi maalin way kala hadhaysaaye, hootada ha dhigin waa dhuluu horar ka buuxaaye, bal hubsiimo badi meeshu waa hogagii waaheene, qaar baa hadhuubka engejoo soo hamaansadee, hashay kuu liseen caanaha caanahana wada hambee weeye, hashay kuu liseen caanahana wada hambee weeye, hankaaga iyo yoolkaaga iyo hirarka kuu muuqda, habaaskiiyo dhulkaa uu baryahan hadowgu aafeeyey, inaad harar cagaaran ka dhigtay ku hamiyeysaaye, wiilkii Hargeysow wakhtigu horumar noo sheegiye, isu soo hilowdoo bulshadii way ishelaysaaye, tan allihii horseed kaaga dhigay taana kuma hoojo, noo noqo horjoogiyo midaan lagu hungoobaynin, noo noqo horjoogiyo midaan lagu hungoobaynin, Rabbigay hantaaqiyo huqiyo hadima kaa baaji buu yidhi.